كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. Suuratu Lqaarica waa qur-aanka makiga ah. Waxay markaa maaragtay inaan guud ahaan inoo yaro taataabanaysaa aakhire iyo arrimaheeda, waana meesha rasmiga haynu u soconno. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay alqaarica, yacni markaa maaragtay qaarica ayaan markaa maaragtay ku dhaaranayaa. Mal qaarica, qaarica maxay tahay? Qaaricana waxa weeyaan ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame magacyadeeday ka mid tahay. Kelimaduna waxay ka socotaa qaraca, garaacid, oo carabtoo kale waxay yidhaahdaan albaabka kolka lasoo garaaco man ilqaaric iyo man idaariq iyo bay yidhaahdaan. Kolka maalinta waa maalin dee arrinkeedu culus yahay, waa maalin rabbigii weynaayo xanaaqsana uu imanayo, waa maalin markaa maaragtay inaan dee xaqiiqadii la fahmayo oo markaa maaragtay inaan qofkii uu isgaranayo. Kolkaasaa markaa maaragtay dee yacni wadnuhu boodboodaya, ilan xaalad adag baa markaa taagan, culays badan baa jira. Kolkaasaa la yidhaha alqaarica, tii garaacisay wadnaha. Kolkaa alqaarica baan ku dhaartay buu yihi Rabbi. Mal qaarica maxay tahay? Arrinkeedu weyneynaya. Wamaa adraaka, maxaaba ku ogeysiiya mal qaarica, qaarica waxay tahay miyaad og tahay? Dee waa taa magaca uun aynu hayno, laakiin xaqiiqadeeda rasmi ahaan siday tahay dee miyaynu iminka odhan karna waa sidaa iyo waa sidaa? Kolkaasaa rasuulkiibaba lala hadlaya oo uu leeyahay Rabbi wamaa adraaka, maxaaba ku ogeysiiye mal qaarica, arrinkeeduu weyneynaya. Yowma maalin weeyaan buu yihi Rabbi, yakuunu uu ahaan annaasu dadku ay ahaan doonaan kalfaraashi balanbaalis oo kale, almabthuuth oo markaa maaragtay kala firdhay intay duushay. Kolkaa balanbaalistuna waa xasharaadkaa yaree baalasha waaweyn leh, kolkaa geed dhirta ayay isku taagtaa oo ay ku dul fadhiisataa iyadoo badan. Kolkaa haddaad geedkii taabato way duulaysaa. Kolkaasaa dabeetana wax qorsho hay leedahay ma jirto, dhinac u wada duuli mayso. Kolkaasaa midi kor u kacaysa, midi hoos u kacaysa, midi qaar afarta jihe ay u kala duulayaan. Kolkaa alfaraash waa balanbaalis almabthuuth firdhay oo kale oo yacni markaa maaragtay midiba meel u duushay. Kolkaasaa dabeetana ibni aadamkii xaaladda adagee uu joogo, wareerka uu wareersan yahay, yacni naxdinta iyo baqaha jira, ayaa sidaasoo kale markaa uu ahaanaya wax bilaa qorsho ah oo markaa maaragtay yacni qof xaggan u socdo, qof xaggan u dhaqaaqayo, qof xaggan oo wax markaa maaragtay nidaam ah iyo wax qorsho ah aanay lahayn. Kolkaasaa laynagu shabahayaa maalinta balanbaalistaasi duushay. Rabbi wuxuu leeyahay yooma maalin weeye qiyaamuhu, yakuunu naasu dadku ay ahaan kalfaraashi sidii balanbaalis almabthuuth ay almuntashir, yacni markaa kala firidhay. Wa takuunu ay ahaan aljibaalu buuraha waaweyne casayaasha lihina kalcihni suuf oo kale, suuf almanfuush la feedhay, almanfuush ay almutamaziq la kala saarsaaray. Kolkaa suufku kolkuu isku cufan yahay oo ishaystana dee waa wax yaro culus oo kale noqonaya, isagoon culays rasmiyaba lahayn hadda. Kolka laakiin la feedho ee in yariba gooni tagto, wax iska fudfudud buu noqonayaa, dabaysha yare ugu horeysaaba ay midba meel ku tuuriyanayso. Kolkaasaa buuraha waaweyn casayaasha leh maalintaasi kolkuu dhulku gilgisho, idaa sulsilat ilardu silsaalaha halkuu Rabbi leeyahay, ayaa dhagxaanta casayaashaasi burburayaan gilgilashada culayskeeda. Kolkaasay burciid noqonayaan. Kolkaasaa burciidiina dabayshu qaadaysaayo in yarba meel ku tuuriyanaysayo ku buuxinaysaa meelihii godadka ahaa. Kolkaa yacni waa maalintaasi markaa buuraha waaweynina isbedelka intaa leeg ay samaynayaan, sidii suuf yaroo la feedhayo markaa maaragtay fuuf haddaad tirahda kala wada duulayo oo kale ay noqonayaan. Rabbi wuxuu leeyahy fa amaa mankii haddaba thaqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, yacni miisaanka xasanaadkiisa, khayrkiisa miisaankiisu kuu weyna kuu cuslaado, markaa maaragtay inaan sharkii uu ka cuslaado, fa huwa kaasi fii ciisha, nolol buu ku noolaanaya, raadiya, uu raalli ku noqonayo, waa jannada weeyaan iyo martiqaadkaa Rabbi. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: fa amaa man thaqulad, kay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa khayrku ay ka cuslaadaan miisaanka sharka, fa huwa fii ciishatin raadiya buu ku noolaanaya. Wa amaa man khafad, kay fududaato, mawaasiinuhu, miisaamadiisa khayrku kay fududaadaan oo sharki cuslaadana, fa ummuhu, maaragtay inaan hoygiisu, fa ummuhu ay fa ma'waahu, hoygiisu haawiya, waa haawiye wey. Hawa waa hoobasho. Kolkaa haawiyana wamaa adraaka maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiya, maa hiya, maa hiya waxa ay tahay halkaa hoygiisa noqonaysa kii miisaankiisa khayrku uu fududaaday. Naarun xaamiya buu yihi Rabbi, waa naar markaa maaragtay xaami ah. Inaba xaami baynu dhahna, waa kulayl iyo bixitaan bay ku tusinaysaa. Kolkaa haawiya waxa loogu magacaabay, yacni hoos bay u dheer tahayoo waxa lagu tuuro ayaa hoobanaya. Haawiya waa hoobasho. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin maalmaha kamid a saxaabadiisa, yani qaar kamida dee la jooga, ayay sanqarh maqleen. Kolkaasuu yidhi: "Sanqadhaa ma garanaysaan?" Kolkaasay yidhahdeen: "Allah wa rasuuluhu aclam," macbuudka xaqa iyo rasuulkiisa garanaya. Waxa weeyaan buu yidhi, dhagax naarta jahanamo lagu tuuray 70 sano ka hor, 70 sano ka hor dhagax tuuray oo iminka gunteedii gaadhay. Yacni waxaasoo dhan waxaa laynoo dareensiinaya dee meel laga soo bixi karaya inaanay ahayn, oo haddana dab weyne ka baxayo oo intaasoo dhan uumigeedii iyo ololkeedii uu buuxiyey. Kolkaa dee inaynu maanta baqano oynu markaa maaragtay nafaheenna u naxariisano ayaa dee laynaga doonaya, oynu dhahno: "Alla, meesha caynkaasi waa cajiib." Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: "Alqaarica baan ku dhaartay qiyaamaha. Malqaarica, muxuu yahay qiyaamuhu? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiya, malqaarica, qiyaama wuxuu yahay? Yowma, maalin weeye, yakuunu naasu, dadku uu ahaan, kal faraashi, balanbaalis, almabthuusi, kala firidhay, oo markaa maaragtay inaan dee kolkii geedkeedii loogu yimid ee markaa geedkii dee la dhaqaajiyey, dee markaa nafta la kala carartay, oo watakuunu ay ahaan aljibaaluhu, buuruhuna, kalcihni, suuf oo kale, almanfuush, la feedhay, oo dabeetana markaa maaragtay in yaraba meel u duushay. Rabbi wuxuu leeyahay: fa amaa man thaqulad, haddaba kay cuslaato, mawaasiinuhu, yacni markaa maaragtay inaan ay mawaasiinu xasanaatihi can sayi'aatihi, yacni miisaankiisii khayrku kuu ka cuslaado miisaankii sharka, oo laba kafadood baa la kala saaraya, kolba ka cuslaado ee hoos u dega ayaa dee arrinku raacaya. Kolkaa miisaanka xasanaadku kuu miisaankii sharka ka cuslaado oo dee miisaankii khayrku uu bato, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raalli ah ayuu gelay. Noloshii jannada ayaa raalli lagu magacaabay, macnihii nolol uu raalli ku noqonayo qofkii. Wa amaa man khafad, kay fududaato, mawaasiinu, ay mawaasiinu xasanaatihi, yacni miisaankii wanaagiisu kuu ka fududaado, can sayi'aatihi, xumaantii uu ka fududaado, oo miisaankii sharku uu cuslaadu bato, kaasna fa ummuhu ay fa ma'waahu, hoygiisu haawiya, waa naar. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiya, maa hiya, naari waxay tahay, maa hiya waxay tahay. Kolkaasuu Rabbi inoo sheegay maa hiya waxay tahayo, naarun weeyaan buu yidhi, dab xaamiya baxaysa, meel dab weyne ka baxayo oo lagu gubanayo, oo dabeetana gunteedana sidaa aynu tilmaanay hoosu dheer, oo markaa maaragtay dhib badan ayay tahay buu yihi Rabbi. Wallahu subxana wa taala.